Labada duuliye diyaaradda wado waxaan fiirinaynaa laysankooda. Waa kan, waa laysankiisii. Laysanka waxaa la socda certificate, certificatekaas oo kuush tusaysa waqtiga uu dhacayo, waqtiga uu sameynayo, uu qofka dhacayo. Hadda tusaale, waa bishii 11-keeda, April 2025 ayuu qofka laysankiisa dhacaya. Waxaa uga dhiman laysankiisa 9 cisho, 9, 10, 11, 3 beriyaa uga dhiman. Shayga u horeeya la rabo marka in la sameeyo waxa waaye in kabtanka loo sheego oo la dhaho, "Captain, laysankaaga waa dhici rabaa 3 cisho ka bacdi, you need to renew it." Marka badanaa operatorku wuxuu sameynaya crew.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro ka socday wasaaradaha gaadiidka ee dowlad goboleedyada, maareeyaha guud ee maamulka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA, Axmed Macalin Xasan, maareeya ku-xigeenka maamulka garoonka Aadan Cabdulle ahna duuliyo sare Ceyduruus Axmed Kaahiye, khuburo iyo injineero ka socday waaxda hubinta iyo jeegaraynta badqabka diyaaradaha ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer rasmi ah oo loogu kuurgalayay hubinta badqabka diyaaradaha ee guud ahaan kasoo dega garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle iyo garoomada gobolada kale ee dalka ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro kale ayaa ku wehelinayay kormeerkan, waxaana ay si guud warbixin ku siiyeen khubaro iyo injineero xagga hubinta badqabka diyaaradaha ugu qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo hubinta badqabka diyaaradaha isaga kala goosha guud ahaan caasimadda iyo gobolada dalka, si baaris guud loogu sameeyo si loo ilaaliyo badqabka gaadiidka diyaaradaha oo ay inta badan isticmaalaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isaga kala goosha garoomada gudaha iyo gobolada dalka. Wasiirada oo uu horkacayay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale indheindheeyey shaqaalaha crew-ga diyaaradaha, matoorka halka laga hago diyaaradaha, matoorka injiinka ee garbaha iyo taayarada diyaaradaha si loo hubiyo tayada shaqada, ahna goobaha sida rasmiga ah looga jeegareeyo badqabka diyaaradaha ayaa waxa ay qayb ka tahay sugnaanta badqabka diyaaradaha. Waxaana lagu amray guddiga khubarada iyo injineerada dowladda ee u xilsaartay inay muddo 4 toddobaad ah ku soo dhammaystiraan howlaha hubinta badqabka diyaaradaha isaga kala goosha garoomada dalka iyo kan caasimadda. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Maxamed Faarax Nuux, oo ka warbixiyey ujeeddada iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkii ay saaki sameeyeen.
Garoonka Aadan Cadde Airport u taagannahay shaqo muhiim ah oo horay u socotay, laakiin hadda aanu rabno inaannu dardar gelinno, oo ah baaritaanka iyo hubinta iyo jeegaraynta badqabka iyo safety-ga diyaaradaha ka howlgala geyiga ee Soomaaliya dhammaan iyo kuwa isku xira gobollada iyo hadday ahaan lahayd kuwa u baxa caalamka labadaba. Waxaa halkan briefing lagu siiyey habka shaqadu u socon doonto waaxda aviationka u qaabilsan jeegaraynta iyo hubinta diyaaradaha. Waxay nagu soo celin doonaan muddo 4 asbuuc ah guud ahaan diyaaradaha ay suuragalka tahay inay ka sii shaqeeyaan waddanka oo ka howlgalaan garoommada Soomaaliya oo si haysan kala ruqsadda oo ku habboon inay shaqeeyaan iyo hadday jiraan kuwa aan ku habboonayn, iyagoo laga eegayo dhan kasta oo macquul ah oo sharcigu qabo, kan dalka iyo kan caalamiga ah ee adduunku u dhigtay gaadiidka cirka intaba. Waxaannu shacabka Soomaaliya u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan kuna kalsoonaan doonaan hawsha socota haddii Alla idmo. Annaguna aan ku kalsoonnahay khuburada iyo injineerada dowladda Soomaaliya u qaabilsan hubinta iyo jeegaraynta badqabka diyaaradaha ka howlgala waddanka iyo gobolladiisa ay ku yimaadaba. Aad iyo aad Baanu waxaan uga sugaynaa natiijo fiican. Waxaanu u qabannay muddo 4 asbuuc ah in hawsha haddii Alba lagu soo gabagabeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa injineerada iyo khuburada ka howlgelaya inay si cadaalada oo ku habboon oo aan waxba laga tegin, waxna lagu darin, insha Allah ay u soo hubiyaan hawsha loo igmaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa dhammaan diyaaradleyda, kuwa localka iyo kuwa caalamigaaba.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.